Idinka codsanayaa fariintayda haddaad dhegaysataan inaad qalbiga ku qabatid inuu jiro cunug Soomaaliyeed oo caawa aan cashaynin, saake aan quraacanin, maanta duurka aan qadaynin, berrina aan waxba meel u oolin.
Ayaa assalaamu calaykum eedo, waa anigi, waa anigi.
Waa salaan lahayna waa yate.
De waa xabiiba malaayiintii.
Oo halkan maxaa ku fadhiisiiya?
Halkan waxay fadhiisiiyey aqalkii lay dhisayaan, dee lacagtii u ururinayaa. Guriga miyaad wax ku soo darsanayd? Wax ku soo darso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u duraya bulshada Soomaaliyeed fariin tiiraanyo leh, isagoo ugu baaqay in dadka masaakiinta ah loo gargaaro. Soomaalidu sheekadeedu waa bilcagis, waxa weeyaan qof wax haystaa wax loogu daraya, kii aan waxba haysaninna waxba la siin maayo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Arrimahaas ayaa ka hadlaya. Muuqaal kaftanina waa ku lamaan yahay, ha ka xanaaqin, kaftanku waa furan yahay. Marka hore muuqaalka like saar, muuqaalka like saar oo like taga giijiya, hataa dad dhinacanta iska saar, saar, saar inaad saar. Marka hore aan in yarku xasuusiyo kuu sheego, fadlan dhanka qabiilka iyo qabyaaladda aniga hayla aadin. Aragtida adigu aad aaminsan tahay, waxaa jira kumanaan dada oo ay isku reer tihiin oo aan aaminsanayn. Sidoo kale aragtida ay aaminsan yihiin dadyowga adiga kaa soo horjeeda, waxaa jira dadyow ay isku hayb yihiin dadka kaa soo horjeeda oo iyagu aan aaminsanayn, balse adiga ay isku aragti tihiin. Intaa waad iga qorta maan filaya. Marka horena kaftankuna waa lama kala xanaaqaan. Muuqaal kaftana oo aan kula kaftamayo hee xabiibu malaayiin ayaan inii kala baxaya. Marka hore ila daba muuqaalkaas. Acuudu billahi shitaaj. Waa maxay dadkan dhaafdhaafayaan igu soo beedhay xaasisana? Ya ayaa assalaamu calaykum eedo, waa anigi, waa anigi.
Waa salaan lahayna waa yate.
De waa xabiiba malaayiintii.
Oo halkan maxaa ku fadhiisiiya?
Halkan waxay fadhiisiiyey aqalkii lay dhisayaan, dee lacagtii u ururinayaa. Guriga miyaad wax ku soo darsanayd? Wax ku soo darso.
Aqal lahayne naftaada la baxso.
Ee maxaad naga Ee naga tag, waxaan ku
Ka bax waryaa magaalada. Sharciga Muqdisho ku joogta ma haysataa?
Naga tag.
Ka kac waryaa.
Xumaa baa timiya.
Nacla dawarsil kaaga yaale. Soco, soco waryaa.
Waryaalay, guriga wax kusoo darsaday maadareya. Muqdisho yaa ku guri beelayna gidaar seexay. Haddaan qasrigiina iga soo baxdo wax kusoo rita. Ya laa xawla wala, Maraykankiina kuma noqon karo, baasboor ma haysto. Acuudu billaahi min ashaytaan. Dadkan miya indhalaayiniyo dadkan dhaafdhaafaya xabiiba malaayiin mama arkaan miya? Warhaba Muqdisho yeenan aqal ka waayan, aqal nafsiya wayna sidee ala waa ka kaas meel ahay kii ikraarka hale wax isu ahaayeen. Wallahi, wallahi waa isagii. Allah iga tag xabiib, xabiib malaayiin lahayn. Kaftanku waa furan yahay, lama kala xanaaqaan. Inaan kaa qosliyo oo adigoo dhoor la caddaynaya aad iga tagto waa sababtaad xalkan u timi. May garat ha xanaaqin. Aragtidaad aaminsan tahay ee ah in Farmaajo lacag loo ururiyo, waxaa jira dadyo fara badan oo idinku ay isku hayb tihiin, isku reer tihiin oo aan aaminsanayn. Meel fog baa ka raadin, ninkan ila dhegeyso.
Arrintaasi baraanki bay ahayd, waxba kama jiraan. Shiino Culay shalayna uma qorshaysnayn, maantana uma qorshaysna, berrina lagama yaabo inuu ololaha ka qayb qaato, sababtoo ah Islaam baa hadda kahor waxaa laga sheegay cayr cayr wax looguma dhiibo. Anaa guri kira ah ku jira oo weliba dal shisheeye kaga jira. Nin guri kira ah ku jira, nin guri kira ah ka cabanaya, de guri uma dhisi karo. Madaxweyneheenna waxaan leeyahay, war adaaba Cabdi kaga jira kii Habargidiroo hogaamiye.
Waa ninaa isku hayb tihiin oo dhan aa ka soo wada jeedaan.
Balse kale aragti aad tihiin oo aan kula qabin lacagtaad ururinayso. Midna aan kuugu daro, qofka markuu hadlayo wuxuu ka hadlayo ma wax runabaa mise wax beenabaa la yidhaahdaa. Soomaalidu habdhaqan bay taqaanaa, qof waxaysta ayay wax ugu daraya. Iminka tusaale ahaan Shiine Culay ma aha nin bilaa lacaga. $1,000 iyo $2,000 inuu Farmaajo u dira muu waayin. Sababtu maxay tahay? Ila dhegeyso.
Madaxweynaheennana maanta isagaanba tuhmaya, waxaa islahaa Shiine Culay iyo Farmaajo labadiinna, adiga adeerkaa hadday noqoto, adeerkaa maanta adaaba mudan inuu kuu xoolo gooyo. 6dii bilood, 6dii sano ee uu madaxweynaha ahaa ee la yidhi mushaharkiisaa u yaraa, wuxuu qaato 60,000 buu ahaa. 6daas sano baaga muudaan ahaa baraha ma garan.
Waa runtiisa, nin qaadan jiray mushahar $60,000 oo weliba sida sharciga uu sheegayo, dastuurka Soomaaliya uu sheegayo, madaxweynaha xitaa xilka markuu ka dego lacagtiisa lagama jarayo. Ya weli lacag mushaharkiisa uu socdaa.
Ma garan karo. Waxaaga iska imaanso, ma xoolo li'id, dowladdiiba bil kama maarata, xafiiska kama maqna, weli adiga laguma fatishin, mushaharkiibaa kuu socda. War alxamdulilah dheh, intaa haysto ummaddu ma wada haysto.
Haddaba waxaa la yaab mudan hooyo Soomaaliyeed oo iska daa lacag haysatee, wax lacaga ama duunyo ah haysatee, laba dahaba iyo silsilad yaroo halkan ugu xiran intay soo furto nin mushaharkiisii qaadanaya inay siiso. Ilaahay baa ku dhashay, ma xalaal mise waa xaaraan? Ila dababla hooyada.
Maanta aniga waxaan rabaa markaan bixinaya aan tusaya, idin caddaynaya inaan kis yar oo dahaba oo hal joog ah oo micnihii aniga aan xiranaho, anigu aan leeyahay, aan gado oon uga qayb qaato Xabiibi Malaayiinka guriga loo gadaayo. Waan idin tusayaa, waan furayaa, suuqana waan u socdaa, waan labisanahay, haddaan dhaqaaqaya insha Allah biidnillaahi baari. Aniga waxaan ku darsanayaa dahab waaye, kaasaan ujeedaan, bug ma ahan. Haddaan dhaqaaqayaa.
Eeg, waxyaalaha qaar baa xaaraan iyo maqdaca. Hooyadaas waxay haysatay dahab yar xalka ka laalaaday iyo waxa intiiba waxay tiri Farmaajaa siinaya. Waxaa laga yaabaa inta yara halkaa ugu xiran inay dhowr bilood ururinaysay oo magaranaysa ay soo dhiiday. Weliba waxaa laga yaabaa awlaadda ay haysataiyo faamiligeeda inaanay wax naf la haysanin, haddana nin wax haystay wax ugu dartay. Arrintaasi ma xaaraan mise waa xaaraan? Taas waa aragtidayda. Shiine Culaysku aragti baan nahay. Shiine Culay horta waa nin aragti aada u fog weeyaan. Aan ku xasuusiyo, Shiine Culay $1,000 ayuu u diray dad masaakiin oo magaalada Muqdisho jooga in loo qaybiyo. Hadda ka hor isaga iyo Bilaal Bulshaawi 1000 buu wallahi ku darsaday. Maanta miyuu waayi lahaa $1,000 oo ku darsado Farmaajo? Caqligiisaa shaqaynaya, waa nin maskaxdiisu shaqaynaysa weeyaan. Marka run la isu sheegaya weeyadii ya. Ugu dambayn, dad xumaan iyo cadaawad ka dhexaysa ma nihiin, kulligan Soomaali baynu wada nahay, keliya kala aragti baynu nahay. Aragtidaada waa kugu ixtiraamayaa, fikirkay fakar bilaa turxaana ka dhiibanayaa, adigana aragtideeda intaad igu ixtiraamto fakar bilaa turxaana ka dhiibo, adigoo waalidkayga caayin, sinjiyadayda caayin, waxba igu samaynin. May garat yaa. Midda kale, su-aalaan ku weydiiyo: salaada Ilaahay dartii loo tukado iyo salaada ha lagu arko loo tukado ma isku mid baa? Jawaabta waa maya. Lacagta imika la ururinaya maxaa loo samaynayaa? Yah, adaa commentiga igu dhaafi doona. Aan inin kala baxo Xasan Sheekh Maxamuud iyo fariinta uu u diray bulshada Soomaaliyeed. Laytana hayga ilaawin. Jaw jaw, ma naqaano.
Waxaan idinka codsanayaa fariintayda haddaad dhegaysataan inaad qalbiga ku qabatid inuu jiro cunug Soomaaliyeed oo caawa aan cashaynin, saake aan quraacanin, maanta duurka aan qadaynin, berrina aan waxba meel u oolin. Waxaa qalbiga ku haydaa hooyada cunugaas dhashay oo ayadana sidaas si ka daran ah. Hooyada cunugaa dhashay iyo aabbihii dhalay oo arkaya cunugoodii oo sii tacbaanaya oo sii dhimanaya, waxbana aanay u qaban karin. Rajaxumada iyo xanuunka Waalidkaas ay qabi karaan qiyaas haddaa waalid tahay, haddaad walaal tahay qiyaas gabadha yartaa iyo wiilka yarka ay kula dhashay hadday duruufahaas ku sugan yihiin. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa, idinku baaqayaa, idinku bogaadinayaa inaad dadkaas Soomaaliyeed ee duruufaha ay haystaan aad taageertaan, garab istaagtaan, Ilaaha wax badbaadiye aad badbaadisaan. $1 wax weynuu ka taraa Soomaaliya, ama €1 wax weynuu ka taraa Soomaaliya. Dalkiina Soomaaliya oo aniga aad madaxtinimadiisa laygu aamino, idinku igu aaminteen oo aad ii hambalyeynaysaan, shacabkiisu waa dhiban yahay. Dalka abaaraa ka jira, waxyaaba badan oo dhibaataa oo na haysto oo aan annaga sabab u nahay oon gacmaheyna ku abuuranaa jira, laakiin abaaraha gacmeheyna kuma abuuranin, qadar Rabbiyay ku yimaadeen.